Munaasabadan farxadeed oo maanta ka dhacday xarunta madarasada Maxamuud Al Xasri ee magaalada Beledweyne ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 10 arday oo dhammaysay Qur-aanka Kariimka iyo afar haween oo baratay tafsiirka Qur-aanka ayaana lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marti isugu jirto dhammaan qeybaha kala duwan ee magaalada ayaana ka qayb galay xafladana. Ugu horeyntii, maamulaha madarasadan ayaa hadal kooban ka jeediyey xafladan qalinjebinta ee madarasada Maxamuud Al Xasri.
Markaska aad u jeedaan ay maanta ka qalinjibiyeen arday gaarayso 14 arday. 14-kaas arday waxay iskugu jiraan 10 ka qalinjibinaysa Qur'aanka Kariimka ah iyo 14 baratay tafsiirka Qur'aanka Kariimka kala barkiisa. 10-ka Qur'aanka ka qalinjibisay toddoba waa gabdho, saddexna waa wiilal. Waxaa farxad ii ah waxa maanta ii qalinjibiyey inay gabdhuhu badnaayeen. Gabdhaha marka waxaa waaye waa dadka hadda keliya ee ku soo haray xagga waxbarashada, waxbarashadana hamiga u lah wey. Jazaahum Allahu khayran dhammaantood. Saa daraaddeed markas Maxamuud Alkhaliil Alxusari goortii uu soo bilowday markaskaasnimo dhoweyn, waxaan macallim ahaa, macallimnimada aan ku soo biiray 2009-ka. 2009-ka ilaa maanta ay tahay 2025-ta waxaan ahay macallin Qur'aan Kariima. Dugsiga Qur-aanka waxaan ka bilaabay magaalada Beledweyne, xaafadda Xaawataako, laanta Dhagax Jibis. Kadib waan ka gudbay, waxaan aaday magaalada Buulobuurte. Buulubuurta waxaan ka ahaa macallin muddo 6 sano ilaa 7 sano ah. Markas Maxamuud Alkhaliil Alxusari wuxuu ku soo aas-aasmay magaalada Buulobuurte. Ardadii markaskaasi Qur-aanka ka dhammaysay ama Qur-aanka ka baratay maanta daafaha caalamkay kala joogaan. Marka waxaan leeyahay hadday maqlaayaan ardadii magaalada Buulobuurte ee macallinkan ugu ahaa markaska Maxamuud Alkhaliil Alxusari ay maqlaayaan, hadduu kiliibkan soo gaaray insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay Qur-aankaan idi baray, Qur-aankii aan idi xifdisiiyey, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaad haysaan, macallinkiinina inaad soo xustaan insha Allahu tacaala, aad u soo ducaysaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaska marka qaybtiisa labaad, farciisa labaad, waxaan ka bilaabay magaalada Beledweyne, xaafadda Kooshin, gaar ahaan laantaan Heegan. Run ahaantii waxaa farxad ii ah madarasadan waxaan ku bilaabay kumeel gaar, ayadoo kumeel gaar ah ayaan bilaabay insha Allahu tacaala. Tahliil yar la leeyahay ayaa meesha booska ay siiyey. Maanta waxaa farxad gooniyi ah madarasadan aan xafladda ku dhex qabsannay ee quruxda badan in uu leeyahay markas Maxamuud Khaliil Alxusari insha Allahu tacaala. Milki waxaa u leh macallinka markaska Maxamuud Alkhaliil Alxusari, Maxamuud Xasan Maxamed. Markaskaana waxaan ummadda u sheegayaa insha Allahu tacaala haddii aan dhinto xataa inuu waqaf yahay. Waa nool yihiin ciyaalkayga qayr ka mid ah joogo, waalidkay qayb ka midna waa joogaan. Markaskan iyo nusbooskuu ku yaalla insha Allahu tacaala ilaa inta uu taagan yahay waxaa lagu baran doonaa Qur-aanka Kariimka. Saa daraaddeed marka markaska waxaa iskale Maxamuud Alkhaliil Alxusari ayaa maanta gooni, farxad gooni ayay tahay. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa marka iskuulkan ama markaskan Qur-aanka Kariimka lagu baranayo waxaa aas-aaskiisa ka qayb qaatay gabdho muxsiniina oo inta aas-aaska hadda aan ku taagannahay dhisay. Gabdhahaasi dalka dibaddiisay joogaan. Waxaa igu soo xiray nin la yidhaahdo Jarara Axmed Jarara. Waxaan leeyahay gabdhihii markaskii aad aas-aaskiisa u bundhigteen waa kana maanta xafladdiisii koowaada lagu dhex qabanaya.
Intaa kadib, qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysay ayaa soo bandhigtay qeybo ka mid ah Qur-aankii ay soo barteen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم عليهم السكينة وغشتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم.
Bismillaahi, magaceeba ayaan ku bilaabayaa. Haadi suurata, suuraddan tafsiirkeeda. Qad xaqiiqee aflaxa waxaa liibaanay almuuminuuna kuwa Alla iyo rasuul rumey, alladiina kuwaasoo hum ayagu qaashicuuna ku qashuuca fii salaatihim salaadooda, waaladiina kuwaasoo hum ayagu mucriduuna ka jeesanaya cani laqwi hadalka maalayacniga, waaladiina kuwaasoo hum ayagu xaafiduuna ilaalinaya lifuruujihim faaciluuna samaynaya lisakaa'im saka bixinta, waaladiina kuwaasoo hum ayagu xaafiduuna ilaalinaya lifuruujihim xibnahooda taranka ah, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda maahane, ow maa malakad waxay hanatay aymaanuhum midigyaashooda, fa innahum ayagu khayru maluumiina kuwa lagu canaanta qayrkood ay yihiin. Faman ittaqa ciddii raadisa waraa'a daalika arrinkaas waxay ka gadaaleen, fa ulaa'ika ayaga humul caaduuna kuwa xadgudba ah. Waaladiina muuminiintaasoo hum ayagu raacuuna ilaalinaya liamaanatihim amaanada loo dhiibay iyo cahdihim ballantii lala galay, waaladiina muuminiintaasoo hum ayagu xaafiduuna ilaalinaya calaa salawaatihim salaadahooda, ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa alwaarisuuna kuwa dhexlaaya ah.
Waalidiintii iyo marti sharaftii kale ee u badnaa culummo ayaa u hambalyeeyey ardayda una mahad celiyey maamulka madarasada.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha oo naga dhigay dad muslimiin ah, nasukaan keenay meeshaan lagu weyneynayo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Allah ayaa mahad iskale. Waxaa kaloon u mahad celinayaa marti sharafta joogta halkan ee ka soo qayb gashay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ardayda iyo waalidiinta, ardayda ha yar yaraadeen ama ha weynaadeen, iyo waalidiinta isla socda oo meeshaan ka soo qayb galay, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Macalin Maxamuud, jazaahu Allahu khayran, oo isagana yacni manbac u ahaa ama ubuc u ahaa inaan meeshan isugu nimaado. Hadduusan isaga ahaan lahayn, meeshan isuguma nimaanayn.
Ikhwaani, awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, bacda alxamdala waxaan u mahad celinayaa insha Allahu tacaala dhammaan maamulka iyo macallimiinta madrasada Macalin Maxamuud Khaliil Alxusari iyo waalidiinta dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Waxaan kaloo si gaar rabaa inaan u mahad celiyo oo farxadda aan la qaybsado insha Allahu tacaala ardada maanta aan u fadhino xafladooda iyo qalinjibintooda aan u fadhino. Ayagana macnaha si gaara waxaan ula qaybsanayaa farxadda iyo reereynta ay dareemayaan, soo kallahaad iyo caraabin iyo dadaal iyo juhdi Ay soo bixiyeen dheer kadib maanta ay hayaan mirahoodii. Arrinkaasaan insha Allahu tacaala waxaan la qaybsanaya farxadda. Waxaan kaloo mahad celinaya insha Allahu tacaala gabdhihii walaalaha ahaa ee meeshaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka xaqiiqatan siday u laqmeynayaan ee kelimooyinka iyo jumalka ay isu saarayaan, aada u malaysid baa nin tafsiir akhrinaya, maasha Allah.
Ugu dambeyntii, isku duwaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ayaa goobta ka hadlay.
Waxyaabaha kaloo maanta loo xafladaynayo waa iska koobi waaye, midda saxda originaalka oo Ilaahay raaliyaashiisa lagu helaayo, oo haddii midii kalena loo riyaaqo, loo sacbatumo, maanta oo dhan lagu weyneeyo, tanna ay nala yaraato, dhanka kale baasha nagala wareegaysaa. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa markaska Khaliil Xusri, Ustaad Maxamuud, khayr Allaha siiyo. Waa dafcadii labaad aan malayna, dafcadii koowaad waa jooga xagga markii la deganaayay, dafcadii koowaad markii xagga la deganaayay ay ahayd. Dafcadaasna ilmo aan waalid u ahaa qalinjibinayo, midaana ilmo waalid aan u qalinjibinayo. Marka waa fursad weyn oo Ilaahay annaga si gaara noo siiyey, qaas ahaan reer macallin haddaan nahay. Macallinka waa uga abaal malinaynaa, waana u ducaynaynaa, waana aragnay mirihii. Reer ahaan haddaan nahay, qowska aan xalfaddii horena ku imaanay, haddana aan ku imaahayn, waa ka markhaati kacaynaa macallinka abaalkiisa Ilaahay ha gudo, waana aragnay. Waxaan leeyahay dadka kale oo waalidiinta ah, macallin waxa la siiyo iyo waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu xaggiisa ka rajaynayo, waxaa Ilaahay xaggiisa ka rajaynaya wax weyn ah. Annaga keliya waxaa nagala gudboon inaa maamuuskiisa iyo maqaamkiisa, ixtiraamkiisa iyo u ducayntiisa inay wax weyn noqoto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.